Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan.
Allah u naxariistay Cabduqaadir Maxamed Faarax Biriq oo ahaa laacib u ciyaari jiray kooxdii kubadda cagta ee Batroolka ayaa saakayta ku geeriyooday isbitaal ku yaala caasimadda dalka UK ee London. Marxuumka waxa uu muddo hal isbuuc ah ku jiray isbitaalka kadib markii uu ku dhacay caabuqa coronavirus ee COVID-19. Cabduqaadir Biriq waxa uu ahaa ciyaartoy kubadda cagta ee xulka qaranka dalkeena, isagoona ka qayb galay tartamo caalami ah iyo kuwa naadiyada heerka koowaad ee dalka xilligii dowladii kacaanka. Muddooyinkii ugu dambeysay waxa uu falanqeeye sports ka noqday laanta afka Soomaaliga ee BBC da, halkaasi oo kaalin muuqata ka qaadan jiray tabinta iyo sidoo kale falanqeynta kulamada kubadda cagta ee naadiyada ka dhisan dalka Britain. Dhinaca kale, xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya waxay ka tacsiyeeyeen geeridii ku timid marxuumkaasi.